Waaya, hay-adda Basra oo dhakhaatiirtan 15-ka ay ka socdaan iyo hay-adda Tadaamun oo iskaashanaya waxay olole indhafiiqisa ka samaynayaan dualaydmo oo bilaasha magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe. Waxaa ka faa'idaysan doona, hadduu Alla idmo, ilaa 8000 oo qof baa waxaa loo samayn doonaa baaritaano caafimaad oo indhaha la xiriira. Qaarkood dawada la siin doonaa, okuyaalayaal iyo qaliimo ay ka faa'iidaysanaya ilaa 800 oo qof. Magaalada Boosaaso waxaa lagu qali doonaa, hadduu Alla idmo, dadka indhaha ay biyaha kaga jira ama cataractiga la yidhaahdo ilaa 400 oo qof, hadduu Alla idmo. Qaliinka iyo baaritaanada iyo dawada iyo okuyaalaha kulli waxa weeyaan waa free ama waa deeq, waa lacag la'aan weeyaan. Dadku waxay iska diiwaangelinayaan, hadduu Alla idmo, isbitaalka Kaafi iyo isbitaalka guud ee magaalada Garowe, hadduu Alla idmo. Halkaa maanta waxaan ku qaabilnay dhakhaatiirtaas, waxaana goobjoog ka ahaa maayirka ama duqa degmada Boosaaso, mudane Aftaax Xaaji. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, iyo dhammaan akhyaarta kale ka soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaa qayb ka ah wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo runtii dadaal badan runtii ka geysatay oo ku saabsan inay soo dhoweynta iyo ogolaanshaha ay siiso dhakhaatiirtan iyo hubinta aqoontooda iyo khibradooda caafimaad. Marka aad u mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.